Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay inaanay maalinta beritaan Rabadaan ahayn, islamarkaana la buuxin doono 30-ka bisha Shacbaan. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaana sheegay in 30-ka bisha Shacbaan la buuxin doono. Waxaa xusid mudan wadamo badan oo dunida Islaamka, gaar ahaana Sacuudigu, ay sheegeen in maalinta berita ay tahay maalin Rabadaan ah.
Halkan isugu yimi guddida ilaalinta bisha Ramadaan ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay magacowday oo ka baaraandegay aragtidii bisha dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna ka xaqiijiyey bishii in la arkay iyo inaan la arag, islamarkaana waddannada deriskaynala ah ee aynu isku madlaca nahay iyadana warkeedii xaqiiqsaday. Waxaa noo caddaatay berrito oo sabti ah inay tahay maalintii bisha Ramadaan aanay bilanin ee ay tahay maalintii aynu ku dhammaystiraynay bisha Shacbaan. Berrito waa 30-kii Shacbaan, bishiina lama arag. Sidaa darteed berrito waynu dhammaystiraynaa bishii Shacbaan. Maantana waa 29, berritana waa 30. Maalinta Axadda ayaa ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee aynu soomi lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo dhammaanteen nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda iyo makfirada Allah inoo furo oo aynu kulligeen aynu innaga oo mid ah Ilaahayna karsiiyo qiyaamkeeda iyo taraawiixda iyo soomka iyo ictikaafka iyo dhammaan cibaadaadka kale ee ay bisha Ramadaan la gaar tahay.